Kulankaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa ka soo qayb galay isuduwayaasha wasaaradda cadaaladda ee gobolada dalka, xubno ka mid ah ciidanka asluubta, booliiska, garsoorka iyo xeer ilaalinta. Ismahaan Xaaji Dool, agaasimaha waaxda haweenka iyo caruurta ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegtay in kulankaasi ujeedadiisu ay daaran tahay wax ka beddelka iyo dib u eegis lagu sameynayo xeerka garsoorka caruurta oo baarlamaanka Somaliland ansixiyey 2007-dii, xeer lambar 36.
Calaa sayidina Maxamed. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo aanan kala saarayn bahdii cadaaladda ama gacmihii ay iska kaashanayeen cadaalad haddaynu idhaahno oo dhan ayaa maanta halkan ku sugan, sacaadatu wasiir. Waxaa kale maanta ayada nasiib wanaag inoo ah in isku duwayaasha lixda gobol ilaa Gabiley ay maanta ayaguna ay halkan, sacaadatu wasiir, ay ku sugan yihiin, taasoo maanta ujeeddada shirka aynu isugu nimid uu yahay bal inaynu eegno oynu dib eegis ku samayno, oynu wax kabedel ku samayno, oynu lafagurid ku samayno xeerkeennii la ansixiyey 2007. Waxaa ka soo wareegay, markaan leenahay 2007, muddo yar ma aha, 12 sano ayaa ka soo wareegay. Bal xeerkii inuu iska yaallo un maahe, bal maxaynu ku kaabi karnaa, maxaynu ka bedeli karnaa, meelaha iska hor imanaya sidaynu u isugu keeni karnaa, aynu harmonisation ugu samayn karnaa?
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, oo kulankaasi furay, waxa uu sheegay in mas-uuliyadi ka saaran tahay dhammaan qeybaha bulshada sidii loo dhisi lahaa caruurta, islamarkaana loo ilaalin lahaa dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin.
Hogaamin doontaa shacabkeena. Marka carruurta waxaan odhan karaa waxay la mid yihiin waa sida seedka ama iniinta geedka oo marka dhulka lagu rido hadhow soo saaraysa geed aada u wanaagsan. Sidaynu carruurteenna u dhisno ayaa berrita bulshadeena noqon doonta. Markasta waxaynu ku eegi doonaa il raxmad leh, markasta waynu u naxariisan doonaa, markasta waynu la dadaali doonaa. Kulligood waa isugu yeedhnay. Waxaan rabnaa, sida Ismahaan hadda inoo sheegtay, cid walbi roolka ama qaybta ay ku leedahay inay ka qaadato, hadday maxkamadaha tahay, hadday booliska tahay, hadday xeeralaanta tahay, haddii ay tahay wasaaradda cadaaladda, cid kastoo ay khusayso inay maaragtay roolkeeda ka duusho oo si fiican ka qaybgalka kale aynu u soo saarno xeer wanaagsan oo la jaan qaadaya carruur wanaagsan oo bulshadeenna berrito hogaamisa sidii aynu ku soo saari lahayn. Taas weeye qorshaheennu. Shirka taas baan isugu nimid. Mar kasta intaan maskaxda ku hayaa oo aan rabaa inaan ka fikirno waxaa weeye inaynu inagu mas-uuliyadda qaadanno, inaynu carruurteenna u dulqaadanno, inaynu mar kasta u dadaalno meel kastaynu joogno si ay maaragtay carruur fiican u soo baxdo. Xeerkanna maanta waad lafaguri doontaan, si fiican uga bogtaa, cid walba maanta qaybta ka khusaysa si fiican hadday doonto qoraallaha ku soo gudbiso. Waa combine garayn doonaa, waa isu geyn doonaa. Xeer wanaagsan oo aynu ku dhaqanno ayaan rabnaa inuu noo soo baxo. Wuu qoran yahay, laakiin waxbaynu ka bedeleen inagoo la kaashanayna sidii caalamku u dhaqmaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.